Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka guddida amniga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka, sarreeyayaasha dableyda iyo dhammaan baanboyda yaan ilaabin, kooxda Heegan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Marka ugu horreysa waxaan mahad u celinayaa ciddii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan. Sidaad la wada socotaan, hoolkani sidii hore loo sheegay waa hool taariikh ku leh dowladnimada Soomaaliyeed. Maanta iyo quruxda ka muuqataana waxa ay ka turjumaysaa kolba heerarka ay dowladnimadu marayso. Quruxda ciidanka, labiska iyo dhammaan farshaxanka ka muuqda hoolkani waxa uu turjumaad cad u yahay ama ka turjumayaa heerka ay dowladnimada Soomaaliyeed maanta ay marayso oo ka duwan marxaladihii hore. Waxaan dhammaanteen isugu hambaliyeynaynaa shaqadii wanaagsanay ee aan soo qabannay ee aynu ku muujinaynay muxuu ahaa waajibaadka inaga saaran weyneynta maalmaha xorriyadda oo ah 26-kii Juun, markii calan Soomaaliyeed ugu horreeyey laga taagay gobollada waqooyi, iyo 1-dii Luulyo oo ah maalintii ay midoobeen isla markaana koonfurta Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Nasiib darro, maanta wakhtigaa dadka Soomaaliyeed sidii ay ahaayeen iyo himiladii ay qabeen iyo maanta sida aynu nahay aad bay u kala fog tahay. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ragba waa ku raqdeed. Maanta innakaa joogna, sanad hortii iyo haddana isku mid maaha, oo maanta waxaad markhaati ka tihiin, aada wada arkaysaan in midnimadii iyo hilowgii iyo walaalnimadii iyo dowlad jacaylkii ay dib u soo noqdeen. Taasina waxaa markhaati cad ka ah sida loo xusayey maalmaha xorriyadda dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba dhammaan, oo ka duwan sanadadii hore, oo aan u aragno ayna tahay dowladnimadii Soomaaliyeed iyo jacaylkii dowladnimada oo ay dadka Soomaaliyeed u baahdeen oo dib u soo laabanaya. Haddii aan shacabka iyo dowladnimadu wada jirinna, muxuu ahaa, dowladnimadu weli kaamil ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ku baraarujinaynaa, waxaanu u sheegaynaa dowladnimayna deeqda. Waa aragnay kala qaybsanaan iyo kala qoqobnaan iyo ree hebel meesha ayna gaarsiiyeen. Maanta waxaan hortiina joogo ku faraxsanahay 10 sano horteed wiilasha baanboyda ah ee dhallinyarada ee quruxda badan ee maanta astaanta caalamka hortiina ka garaacaya waxay ahaayeen carruur. Dowladnimada ayaana keenaysa inay fursad helaan, laakiin haddii aanay dowladnimo iyo nidaamku soo noqon, fursad ma helayaan, qofna fursad heli maayo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxay ku jirtaa danteennu dhammaanteen waxay ku jirtaa inaynu gacmaha ku qabsanno oo aynu garab istaagno nidaamka dowladnimada. Isagaa waara, qofna ma waaraya, Ilaahay baa waara. Laakiin intay adduunyada jirto nidaamka dowladnimada waa la isu bedelaya, wuu waaraya. Markaas waxaan iskula dardaarmaynaa dowladnimadeennu ha waarto, aan garab istaagno. Wax yar baa inoo hadhay, inta inoo hadhayna aan dhammaystirno. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa dadku waa dhammeeye iyo dhaweeye. Ciidamada ajaanibta ee dalkaynala jooga, inkastoo ka abaaldhacayno ay wax badan nala qabteen oo wakti badan oo dowladnimadeenu taag darreen ay soo garab istaageen, haddana waa dhaweeyayaal ee dhammeeyayaal maaha. Waxa dhammeeye noqonaya waxa weeye waa ciidankeenna Soomaaliyeed oo aynu ku tashadaan oo qof kasta mas-uul iska saaro in dalka isagu leeyahay oo uu labalaabo, oo intii ajaanib ay dalka inoo joogi lahaayeen innagu aynu isku tashanno, cadowga shabaabkaana aynu iska dhicinno ee aan ogolayn. Ogaada, shabaab dowladnimo ma rabaan. Shabaab waxay rabaan inay bahdilaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa daliil u ah inta ay degan yihiin ay xoogga saarayaan waxa weeyaan waa dhulkii muxuu ahaa khayraadka iyo muxuu ahaa horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsanayd ay diidan yihiin. Marka waa dad loogu talagalay oo ajaanib u shaqaynaya inay qabdilaan dadka Soomaaliyeed oo ay u diidaan inay noolaadaan. Laakiin marna isma dhiibayno, shacabka iyo dowladdoodana waa isku tashanaynaa, waana ka adkaan doonaa. Waxaa kaloo iskula dardaarmaynaa dhammaanteen inaan isdiiwaan gelinno.
Dhammaanteen inaan isdiiwaan gelinno, dhammaanteen inaan isdiiwaan gelino. Isdiiwaangelintu waa muhiim. Muwaadin Soomaaliyeed oo kasta xaq wuxuu u leeyahay in la doorto, isaguna wax doorto. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad fursaddaas aanad iska lumin oo aad isdiiwaan geliso si aad berri u doorato madaxdii mustaqbalka, oo aan uga baxno tiradii yareed ee matelaysay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed, oo aynu ku beddelanno nabad, qof lala xisaabtami karo ood berri dooratay ood codkaaga tiri maxaa tari kartaa, min degmo, dowlad goboleed ilaa dowladda qaranka. Waxaynu ku dardaarmaynaa dowladnimaa waarta, dowladnimo aan garab istaagno, dowladnimo aan gacmeheenna ku soo ceshanno. Soomaaliya ha noolaato, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.